Kusoo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Xildhibaan Fiqi oo fariin iyo dalab u diray xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka. Jubbaland oo dowladda dhexe ku eedeysay xaalad bini'aadanimo oo ka jirta goboladeeda. Lix guri oo badda qaaday Baraawe. Wasiir Cawad iyo dhigiisa Sacuudiga maxay uga wada hadleen kulankoodii Jidda? Xog iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Sanaag. Xoghaye ka tirsan dowladda oo xilkiisii u baneeyey go'aan soo baxay. Abiy Axmed oo dhammaadka bishan imaanayo Muqdisho. Wafdi Qadar ka socday oo Xasan Sheekh Maxamuud shir qarsoodi ah la yeeshay. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah iskuday lagu dili lahaa Bin Salmaan oo horseeday dilkii ilaaliyaha gaarka ahaa ee Boqor Salmaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 26-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeena. Xildhibaan Fiqi ayaa fariin iyo dalab u diray xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Madasha Xisbiyada Qaran ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka fariin u diray xeer ilaaliyaha cusub ee qaranka ee uu Madaxweyne Farmaajo magacaabay. "Waxaan soo dhoweynayaa xeer ilaaliyaha cusub ee xilkaasi weyn loo magacaabay, Mudane Suleymaan Maxamed. Aqoon badan uma lihi, balse xilka loo magacaabay ayaan aqaanaa iyo qaabkii siyaasadaysnaa ee xilkaasi dana gaar ahaaneed iyadoo laga leeyahay loogu shaqayn jiray una fududayn jiray ninkii isaga uga horreeyey. Waxaan xeer ilaaliyaha cusub kula dardaarmayaa inuu xilkaasi iyo waajibaadkaasi u guto sida sharciga dalku qabo oo aan laga dhigan aalad lagu shaqaysto ama lagu fushado dano siyaasadeed oo guracan, asagoo ku tusaale qaadanaya in maalin uu ka tegi doono, markaasoo xumaantii iyo gaboodfalladii uu ku kacay ee hortiisa ka muuqan doonaan, iyada oo sumcadiisii iyo karaamadii uu ummadda ku dhex lahaa oo dhaawacan uu ka huleeli doono xafiiskaasi. Waa tallaabo horey loo qaaday in xafiiska xeer ilaaliyaha guud isbeddel lagu sameeyo, aniga oo rajaynaya in guud ahaanba garsoorka dalka uu u baahan yahay dib u habeen iyo isbeddel la taaban karo, taasi oo u suurtagelin karta hay-adahaasi mid howlaheeda u gudata si ka madax bannaan hay-adaha fulinta ee dowladda oo ah mid la siman garsoorka. Ugu dambeyntii, xeer ilaaliyaha cusub waxaan kula talinayaa, haddii uu xafiiskaas la imaan doono dhaqan la mid ah midkii dadkii uga horreeyey xafiiska, waxaa u dhaanta in uusan sumcadiisa meeshii uu ku dhaawici lahaa in uusan lugihiisa ku soo doonan, balse haddii uu sida uu yahay oo uu ku dhaaran doono uu u gudan doono xilkiisa, ha soo dhowaado, waana mid aan bogaadinayo xilmagacaabistiisa," ayuu ku soo koobay hadalkiisa Xildhibaan Fiqi. Dhanka iyo Jubbaland haddii aan eegno, Jubbaland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay xaalad bini'aadannimo oo ka jirta goboladeeda. Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland xilligan waxay wajahayaan xayiraado dhan walba leh, waxaana tii hawada ee horay ay dowladda u saartay ugu darsamay roobab xoog leh oo jaray isu socodka gaadiidkii u kala gooshi jiray deegaanada maamulkaasi, iyadoo aysan haatan jirin diyaarado isaga kala gudba magaalooyinka waaweyn ee gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay dadka reer Jubbaland ay wajahayaan xaalad bini'aadannimo tii ugu darnayd. Wuxuu sheegay in wadooyinka halbowlaha ahaa ay biyaha roobku jareen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay usoo gurmato iska daayay ay Cunaqabataynta ku ilowday deegaanada maamulka Jubbaland. Lix guri ayaa badda ku qaaday Baraawe. Roobab xoog leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sababay burburka ilaa lix guri oo ay qoysas danyar ah ku noolaayeen. Ma jirto wax khasaaro nafeed ah oo laga soo wariyey Baraawe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baraawe oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in qoysaskii ay ka burbureen guryahoodii aysan haatan haysanin meel ay gabaad ka dhigtaan. Daadad xoog leh oo ku rogmaday qaybo ka mid ah magaalada Baraawe ayaa badda iyo toga ay biyuhu jeexeen ku daray guryahaas ay deganaayeen qoysaska danyarta ah, kuwaasi oo gaaraya ilaa lix guri. Dhanka kaleetana, Wasiir Cawad iyo dhigiisa Sacuudiga maxay uga hadleen kulankii Jidda? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Jidda kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farhaan. Kulanka labada wasiir ayaa sida la sheegay diiradda lagu saaray dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo siyaabaha lagu gaari karo danaha u dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee danta labada dhinaca iyo ahmiyadda ay leedahay sii wadidda wadatashiga iyo iskuduwista arrimaha guud. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer lacago kala duwan ugu deeqday Soomaaliya. Haatanna wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay Sanaag. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxayo dagaal culus oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Waqadariya oo dhanka waqooyi uga beegan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo hubaysan oo dadka deegaanka ah. Saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, ku dhowaad shan kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka intii uu socday, waxaana ugu dambeyntii dagaalka joojiyey waxgarad ka baxay magaalada Ceerigaabo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii muran ka dhashay gacan ku haynta deegaanka Waaqadarya oo horey loo sheegay in uu yahay deegaan laga heli karo khayraad kala duwan sida macdanta iyo dahabka. Ciidanka xoogga Somaliland ayaa gaaray goobta uu dagaalka ka dhacay, waxaana ay halkaasi ka wadaan kulamo kala duwan oo ay la leeyihiin odayaasha dhaqanka. Xoghaye ka tirsan dowladda ayaa xilkiisii u baneeyey go'aan soo baxay. Xoghayihii joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii xoghayanimo wareejiyey kadib markii golaha wasiirada ay baabi'iyeen booska xoghayaha joogtada ee wasaaradaha xukuumadda, laguna qaatay nidaamka agaasimayaasha guud. Xoghayihii joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan Ashari, oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta ayaa u mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda, isaga oo sheegay in ay kaalin weyn kaga jiraan howlaha ay bulshada u hayso wasaaraddu. Xoghayaha ayaa sidoo kale sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu xilkan wareejiyo, isaga oo tilmaamay muddadii 2da sano ahayd oo uu xilka hayay in uu wax badan soo qabtay, welina ay shaqo badan dhiman tahay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Isaaq Maxamed Maxamuud. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa dhammaadka bishan imaanayo Muqdisho. Xog la helay oo sheegaysa in maalmaha soo socda laga yaabo inuu Muqdisho yimaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wafdiga Abiy Axmed ayaa waxaa laga ogaaday qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay in dabayaaqada bishan Nofembar uu ku soo wajahan yahay Xamar. Lama oga ujeedka socdaalkiisa, balse waxaa la sheegay in uu la kulmi doono Madaxweyne Farmaajo oo arrimo dhowr ah ay kol hore isla meel Dhigeen bishan horaanteeda sideed wasiir oo kusoo wajahnaayeen Muqdisho, balse maalintii ay imaan lahaayeen ay arbushaad lagu hor istaagay garoonka diyaaradaha Muqdisho Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u socday Beledweyne. Taariikhduna waxay ahayd 10-kii bisha, maalin Axada. Wafdi Qatar ka socda ayaa Xasan Sheekh Maxamuud shir qarsoodi ah la yeeshay. Dowladda Qatar mas-uuliyiin ka socday ayaa lasoo sheegayaa in shir qarsoodi ah la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo sheegayaa in kulanka uu ka dhacay gudaha Muqdisho, taasi oo warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan waxaa looga hadlay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada xukuumadda Dooxa ayaa ka mid ahaa wafdiga Xasan Sheekh la kulmay. Warar ayaa sheegayo in hoyga Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka ka dhacay, islamarkaana Qatar ay dalbatay in mucaaradnimada joojiyaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Iskuday lagu dili lahaa Bin Salmaan ayaa horseeday dilkii ilaaliyaha gaarka ahaa ee Boqor Salmaan. Kadib dhimashadii Jenaraal Cabdulcasiis Alfagham oo ahaa ilaaliyaha gaarka ah ee Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxaa isa soo taraya warbixinno ku aadan qaabkii uu u dhacay dilkiisa. Alfagham ayaa waxaa la sheegay in uusan ku dhiman rasaas ka dhacday gudaha magaalada Jidda kadib khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay Mamduuh Al Ali xilli uu ku sugnaa gurigiisa, sidaa horey loo sheegay. Xog cusub ayaa sheegaysa in lagu dhex dilay gudaha qasri lagu magacaabo Qasriga Nabadda, sida ay qortay majalada Al Khaliij. Waxaa sidoo kale soo shaacbaxay in Alfagham uu isku dayay in uu dilo Maxamed bin Salmaan kadib markii uu ka gudbay xayndaabka hore ee ammaan ee Bin Salmaan, taasi oo markii dambe sababtay in ay isku dhacaan ciidamada kooxda loo yaqaano Blackwater, oo ah koox Maraykan ah oo ka shaqaysa ammaanka Bin Salmaan, islamarkaana sumcad xun. Alfagham iyo Mamduuh Al Ali ayaa la sheegayaa in ay xilligaasi dileen ciidamada Blackwater ee ammaanka u qaabilsan amiirka boqortooyada, iyaga iyo 11 askari oo kale. Calooshood u shaqaystayaasha Blackwater ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ku guulaystay fashilinta dilka Bin Salmaan kadib markii ay dileen Alfagham iyo Al Ali, islamarkaana ay dhaawaceen saraakiishii kale ee qorshahaasi kula jirtay, sida ay qortay wargeyska Al-Khaliij. Amiirka boqortooyada wax dhibaato ah kama soo gaarin iskudaygaasi dil, laakiin dhawaqa rasaasta ayaa ugu filnaa ka cabsiin, ayaa laga soo xigtay qof dhacdadan xog ogaal u ahaa. Warbixintan cusub ee ku aadan dilka Jenaraal Cabdulcasiis Alfagham ayaa shaki badan gelisay sax ahaanshiyaha qaabka rasmiga ah ee loo dilay, xilli ay soo baxayaan warbixinno kale oo ku aadan qaabka loo dilay Alfagham. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee Saudi Press Agency ayaa 30-kii Sebteembar sheegtay in Alfagham uu dilay nin ay saaxiibo ahaayeen oo muran uu kala dhexeeyey xilli uu ku sugnaa gurigiisa magaalada Jidda. Waxay sidoo kale sheegtay in qof kale oo Sacuudi ah iyo shaqaale u dhashay dalka Philippines lagu dhaawacay, sida ay tiri warbixinta wakaaladda. Qofkii dilay Alfagham iyo waxaa kadib dilay ciidamada ammaanka oo ku soo baxay dhacdadan, ayaga oo shan askari ay ku dhaawacmeen dhacdadan. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray shaki badan oo ku saabsan warka dowladda, iyada oo dad badan ay ku adkaatay inay rumaystaan. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.